Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo maanta riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa isagoo ka maqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa Khayre ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu dalka ku hogaamiyo doorasho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Haddaba muxuu galaaftay ra-iisul wasaare Khayre oo sababay in xilka si deg dega looga qaado? Falanqayn ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilownaya, golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa xilli uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. 170 xubnood ayaa u codeeyey in la rido ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna aqbalay kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaare Khayre. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Markii mudanayaasha goluhu ay meel mariyeen ansixinta ajandaha maanta hor yaallay golaha ee ahaa ka doodista sharciga doorashooyinka kadib, way ku adkaatay inay gudagalaan doodda. Waxaa hor istaagay xildhibaano ka tirsan golaha.
Xuseen, saan wax kuma difaaci kartid ee dastuurka u qabanayo. Qof walba.
Waxay la wareegeen halka uu yaalla codbaahiyaha goluhu ay ku hadlaan. Guddoomiyaha golaha ayaa ku colaaliyay xildhibaanadu inay fadhiistaan si doodda loo bilaabo. Wayse adkaatay, hal mar ayuuna gudaha hoolku noqda buuq iyo sawaxan.
Macali wasiir, wasiirkii amnigaa tahay, fadhiiso, saas wax kuma difaaci kartid.
Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka dalba mudanayaashu inay fadhiistaan. In cabbaara kadibse guddoomiyaha wuxuu codgeliyey in codka kalsoonida lagala noqdo xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Khayre.
Xukuumadda waxay ku fashilantay inay qabato shaqadii laga rabay oo doorashooda. Waxaan rabnaa codka kalsooni kala noqoshada inaan u qaadno inta codka loo codaynayso.
Wuxuu sheegay guddoomiye Mursal in codka kalsoonida xukuumaddu ay weysay.
Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah.
Wasiirka amniga gudaho shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta Villa Hargeysa wuxuu sifo sharci darro ah ku tilmaamay hanaanka codka kalsoonida looga qaaday xukuumaddu wasiirka ka yahay.
Xukuumad waa dhacda la dhahayo aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aanan sheeganay, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo saxaafadda kula hadla xafiiskiisa kulanka kadib wuxuu faahfaahin ka bixiyay sababta keentay in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Khayre.
Lagu jiro sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay.
Xilligan Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guura marka loo eego muddada kooban u haray hay-adaha dastuuriga, waxaana aada isha loogu hayaa qabsoomidda doorasho wakhtigeeda dhacda loona dhan yahay.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray aqalka madaxtooyada waxa uu ku sheegay inuu ku aqbalay go'aankii golaha baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweynuhu waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aasaaska u ah qarannimadeenna. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara tan iyo burburkii kadib. Haddaba riditaankiisa maxaa sababay oo degdegtan keenay in xilka looga rido? Muxuuse horseedaya? Arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha Machadka Heritage, haatanna ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cabdirashiid, adigoo soo dhowaanaya, bal marka hore iga waran, maxay tahay degdegtan xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Khayre?
Waad mahadsan tahay. Runtii intii waktiya waxaa muuqday kala aragti duwaansho badan oo baarlamaanka iyo ku saabsan maamul goboleedyada iyo xataa ra'iisul wasaaraha, lana xiriirta doorashada soo socota. Ay dadka qaarkiisna arkeen in, maxaa la yidhahdaa, doorasho haddii tii ay laga sugayo guddiga doorashooyinka oo Xaliimo Yarey ay madaxda u ahayd haddii la gaari waayey, in midii lagu khasbanaado oo laysla ogolaado la galo. Baarlamaankana waxaad moodaa inay rabeen in sharcigaas ay ansixiyaan la hirgeliyo. Taas marka baarlamaanku iyagoo ka dabaqtamaya bay ra'iisul wasaarihii saaka runtii boobsiiyeen. Haba noqoto inaan loo marin waddadii la yaqaanay oo ah in jaanis la siiyo, uu yimaado, oo isdifaaco, oo la qiimeeyo. Madaxweynuhuna dee uu qayb uu ka yahay xilka qaadidaas oo uu aqbalay go'aanka ay qaateen, maxaa la yidhahdaa, golaha baarlamaanku. Marka uun 2020-ga doorashadeeda loolan ka jira baa maanta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa galaafatay.
Cabdirashiid, marka la eego Farmaajo iyo Khayre oo dee nimankaas soo wada shaqeeyey ahaa, u muuqday niman waktigooda isla dhammaysan doona, weeraro badan oo siyaasadeedna isla galay, sida Jawaari oo xilka ka tuureen, arrimihii maamul goboleedyada, xaggee wax ka qaldameen?
Horta madaxweynuhu saa sheegtay muddo badan buu wuxuu ku faani jiray xukuumaddaada maxaa u qabsamay marka la yidhaahdo, xukuumad aan iskhilaafin oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isku liqdaarnayn baan hogaaminayaa baa halhays u ahaan jirtay. Taas maanta dee ra'iisul wasaarihii oo maqan oo Dhuusmareeb ku maqan oo in saas loo boobsiiyey waxay muujinaysaa dee arrin weyn oo maaragtay. Xataa markuu magacaabay wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iga fiican baan magacaabay, asaguna wasiirro ka fiican buu magacaabahayaa buu yidhi. Marka inay hadda maanta ra'iisul wasaarihii waqtigaas saas loo galay waa uun arrin ku saabsan sida dalka loo jihaynayo, mustaqbalka loo jihaynayo. Waxay soo wadeen iskuma ay khilaafsaneen, si fiican bay u wada wateen. Wuxuu eersaday markii u dambeysay buu ninkii asaga xilka labaad siiyey oo dee madaxweynaha ahaa baa ka shakiyey inuu kursigiisa u hanqaltaagay, sida dee xantu ay tahay, oo han siyaasadeed oo soo galay mustaqbalka inuu madaxweyne iyo wax ka fikarayay. Marka mawaaqiftiisana waa caddaysan waaye marar badan oo ma wuxuu la jiraa doorasho qof iyo cod mar ayanu golaha wasiirada maruu shiriyey waxbuu sheegay, hadda markuu Baydhabo tegey wax kaluu sheegayay. Marka xoogaa, maxaa la yidhahdaa, laba, maxaa la dhahaa, laba qalbiyeynta uu macnaha bannaanka iskeeni waayey oo runtii ama madaxweynaha ku hoos jiri waayey ama ku hoos bixi waayey, waxaa dhici karta arrinta keentay in hadda isagoo maqan dee saas loo xilka looga xayuubiyo inay sabab u tahay. Marka xoogaa laba xoogaa dee welwelkaasuu go'aankiisa caddaysan waaya dhici karta inuu eeday.
Waay Cabdirashiidow, sidaad carabka ku dhufatay, Farmaajo taageerayaal fara badan iyo sumcadba waxa uu ku kasbaday wada shaqayntii isaga iyo ka dhexaysay Ra'iisul Wasaare Khayre. Marka kalsoonidii ay dadka qaar ku qabeen tallaabadan ay qaadeen isaga iyo baarlamaanku ee xilka uu ku waayey Khayre, maxay u dhimaysaa sumcaddoodii?
Runtii horta nabad iyo nolol dadkii ahaayo dowladdan inay dalkan barismaad geynayso macnaha ku talagalay runtii way qaracmahayaan oo aad bay u dhibsanayaan. Dalkana runtii umaba fiicna in hardan siyaasadeed daqiiqadii ugu dambeysay la galo. Bulshada caalamka oo deen cafis laga filahayay oo ra'iisul wasaare Khayre siyaasad ahaan ninkii raba ha ku diiday iyo tiimkiisu way dadaalhayeen, deen cafiskii ka shaqeeyaan. Bulshada caalamka xoogaa indheheeda waa buuxiyeen.
Marka runtii kalsoonidii caalamku ay dowladnimada Soomaaliyeed ku qabeen dhaawac bay gaarsiinaysaa habkan laisku boobsiinayo oo ninka loo galay. Maxaa la yidhahdaa, dagaalka siyaasadeed oo waqtigan hadda aan loo baahnayn iyo meesha lagu galay laftigeedu, xaaladda lagu jiro dowladnimada uma fiicna, dhagaha shacabka uma fiicna. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba dhaawac bay ku tahay, oo markay wada jireen bay xoog wada lahaayeen, laakiin habkan hadda ay isku legdeen oo weliba ra'iisul wasaaraha dibirta loogu dhuftay, runtii madaxweynaha dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa. Sababtoo waxa weeye awalna incumbent buu ahay. Soomaalida incumbentiga ama qofka xilka jooga maba ay jeclaan jirin oo marka waqti ka dhamaado ilaa aadan cadday bixinayeen. Haddana tiimkiisiibaa tarar dhex galay. Hadduu laakiin farsamo iyo xigmad la yimaado oo dowlad midnimo qaran ka shaqeeyo oo tiimkan hadda nabad iyo noolahayo hadda kala boodi isku soo iyagoo xataa kala galbadi isku soo aruursado, oo mucaaradka Xamar jooga la heshiiyo, oo mucaaradka gobollada jooga la heshiiyo, oo intaan siyaasadda ku jidha waa hal kooxe shaqadii loo idmaday oo shacabka inay u khidmeeyaan oo shabaabka dalkan nabad sidii looga shaqeyn lahaa macnaha qayb ka qaataan oo ama nabad ku keenaan ama dagaal uga adkaadaan, bulshada caalamka kasbadaan. Hadduu laba kacleeyana waa laba kacleeyey, hadday ku qaraxdana ilaa daqiiqada u dambayso ra'iisul wasaarihiisii dubtay, ayadana hadde macnaha madaxweynayaasha ka horreeyay raadkay mareen bay marayaan. Laakiin runtii guur ahaan maalin la oran karo waa maalin dee Soomaalida iyo dowladnimada lagu faanfaani karo maahano.
Waaya Cabdirashiid, waxaa jirta in madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyadu ay Dhuusamareeb kusoo wada hadleen, heshiisyo hordhaca soo gaareen, waxyaabo fara badan halkaasi laga filayay. Marka arrintan ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaaday, wadahadaladii ka socday Dhuusamareeb ee ku aadanaa doorashada iyo sida laga yeelayo, maxay kusoo kordhinaysaa?
Wallahi horta dee xaalad cusub ay abuurtay. Xaaladda cusub haddii pragmatic la noqdo oo danta laga raaco, ilaa ra-iisul wasaarihii xilkii waa laga qaaday, baarlamaankii iyo madaxweynihii baa isagoo maqan shaqo ka qabtay, waana xalaal caleego. Hadda xataa raaca reeb ma uu samayn karo, wuxuu isaga khasban yahay ama inuu isagoo xanaaqsan yiraahdo si xun baa la yeelay, ama uu mustaqbalkiisa ka fakaro dhaho maaragtay waa aqbalay, kadibna uu siyaasaddiisa hadduu kasii shaqeynaya, hadduu ka harayo uu ka tashado. Laakiin siyaasiyiinta kalena sidoo kale waa pragmatic ama dantay ka raacayaan. Waa dhici kartaa markaas in laga tashado, war maxaan yeelaa oo dowlad waqti kumeel gaara oo 18 bilood shaqeysa, 2 sano shaqeysa, oo laisla leeyahay, maamul goboleedii wax ku leeyihiin, baarlamaanka wax ku leeyahay, mucaaradka Xamar jooga wax ku leeyahay, madaxweynuhu wax ku leeyahay, oo shaqo rasmiya qaban karta ma sameynaa? Waa waddo la mari karo, laakiin aan fududayn, sababto dad badan baa barnaamij Farmaajo in laba xarag isugu xirmaan oo 3dii sano u arkay inuu aada u wareeriyey, oo hadda inay laba intay ugu sii daraan oo ku xididaysto kolba kaclay aan rabin oo siyaasiyiina. Qaarna waa dhici kartaa danta inay ka raacaan oo dhahaan haye, asna uu xoogaa soo miirsado oo dhaho waxaan isku darsanno, hore ha loo socdo. Marka waxay ku xiran tahay sida banooniga loo cayaaro, ama waa lagu cirbin karaa oo inuu sii hoobto oo sii fashilmaan oo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradii maanta hadlayay oo Islow iyo raggii xanaaqsanaa waa lagu sii kicin karaa, ama goboleedyada dhihi kara waa u jeednay saan saan filayn u noqday. Hadday rabaana dantay ka raaci karaan, waxay dhihi karaan ninka khayraha waana daayey, ra'iisul wasaare aan ka qaadanayna, ra'iisul wasaare bay ka qaadan karaan, xukuumad laisla leeyahay la dhisan karaa, shaqa laisla ogyahay lagu heshiin karaa. Marka waxay ku xiran tahay siday farsamada u cayaaraan. Soomaaliduna wax isku dayayana kuma xuma, iyo inay siyaasadda hadba turubka baandheeyaan, inay iska daba kalaabtaan oo macnaha heeryada iska cunaan hadda sida Khayre la yeelana waa yaqaanaan. Marka ayagaan ka warsugaynaa.
Waaya, haddii aad odorosto dabcan siyaasadda Soomaaliya aad baad u rogrogtaa. Tallaabadan la qaaday madaxweyne Farmaajo ma u sahlaysaa in uu muddada kororsado oo dhowr sano oo kale uu xilka sii hayo, mise waxaa dhici karta in xilligii doorashada loogu talagalay ama waqtiba ha lagu dare in
Horta baarlamaankan xil uma kordhin karaan. Baarlamaanka waqtigaa ka dhammaaday. Waxay hadda Khayrana xilka uga qaadeen lana dig iyo ham leeyihiin waa waqti in loogu daray rabaan, 2 sano inay ku darsadaan bay rabaan, ama ha qirtaan oo afka ha ka qirtaan ama aysan ka qiran. Farmaajo marka baarlamaankan waxma tari karo. Ninkan dhaawacay maanta, ninkan ay dileen oo xilka ka qaadeen oo daldalaadda siyaasadeed ay ku sameeyeen, xukuumaddan ay ku sameeyeen, laftigooda dhaawac badan baa soo gaaray oo boobsinta ay boobsiiyeen iyo waqtiga aan loo baahnayn oo xukuumaddii shaqana waday, waqti dadka laisku soo aruurinayay hadda waxay keeneen wareer kala soo kordhiyeen. Marka asaga waxuma kordhin karto. Mustaqbalka siyaasadeed wuxuu ku xiran yahay mucaaradka Xamar jooga oo madasha nimanka la yiraahdo oo laba madaxweyne hore ay ka mid yihiin iyo shanta maamul goboleed buu ku xiran yahay. Hadday ka aqbalaan inuu xukun 18 bilood, hal sano, 2 sano, dowladda laisla samaysto, midnimo qaran laisla samaysto, hadday ka aqbalaan, chance buu leeyahay.
Way Cabdirashiid, adoo soo koobaya, maxay kula tahay, Farmaajo yuu soo magacaabaya?
Madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii hore Twitter buu ku magacaabay. Marka Twitterka isha ha lagu hayo, ciddii CV haysatana dee Twitterka ha usii marsiiso, laakiin anigu ma aqaan, isaan ka warsugayna.
Cid aad isleedahay qofka noocaasa sharaxan oo lasii diyaarinayay?
May, wax fikrada kama haysto, mana runtii ma ogi, haweeraata fikrad kama haysto. Tanaa waan la yaabanahayba. Marka waa in dee asaga awoodda keliya dastuurka weyn uu haysto waa inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Marka xataa dee go'aan weyn buu qaatay, marka waa inuu asaga chance la siiyo oo go'aankiis la yimaado.
Waaya, ugu dambeyntii, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha hadda xilka laga qaaday, dad fara badan oo Soomaaliya marka uu hadlayo iyo qaabka uu shaqada u waday waxa uu muuqday nin hogaamin wanaagsan leh oo dadka qaar sida ay ku doodaan. Maxaa lagu xusuusan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Walahi, Xasan Cali Khayre horta anigu weligii ma arag, inkastoo Xamar aan ku wada nool lahay, weligii ismaana arag. Marka shakhsiyan runtii ma aqaano, laakiin dadka siyaasadda kula jira iyo xildhibaanadii wasiiradiisa iyo dadka la soo shaqeeyey markuu NGO da ka shaqeynayay waxaas waan ka waraystay. Runtii uun ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa xiliyadan ku meel gaarka waa lagu xasuusan doonaa. Deyn cafinta kaalintuu ka qaatay waa lagu xasuusan doonaa. Runtii kaalin fiican buu ka qaatay deyn cafinta. Guud ahaanna, maxaa la yidhahdaa, inuuba dee intaas isagoo aan la bedelin uu survive gareeyey oo siyaasadda Soomaaliya oo habeenkii la wada qalanayo uu ka survive gareeyey, inuu farsamo yaqaan siyaasadeed ahaanna waa lagu fasiran karaa. Golihiisa wasiirada uu ka adkaayo, uu isku dubirtayoo nin gacan bira ku hayo ahaa. Guud ahaanna shaqo adag oo adag oo adag oo adag buu hayay, oo runtii qof kastoo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqda isagoo la xagxaganayo oo la eedeynayo ka tagaa, laakiin waxyaaba badan bay qabteen, wax ka fiicanna way qaban kareen. Marka un taariikhda iyo waa nin dhalinyarada waxaa dhici karta inay tahay bilowgiisa siyaasadeed oo jaanso kale iska dhici karta.
Waya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Machadka Heritage, oo isagoo ku sugan magaalada Toronto qadka Skype-ka igu warramayay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idila sidaa iyo nabadgelyo.